Tobanaya sano.
Adigu meeqa sanad Garasley degan tahay?
Maaniga?
Ha.
Ama Garasley waxaan joogay 40 sano.
Maba dhisna 40 sane.
Waxba kama dhinno.
Hay.
9 ama 38 weeye ama 39. Soddon baa
Baadiyaheedaan joogaa. Waxaan ku dhuxun baa la dhihi jiray aakhira baadiyaheeda, meel aakhira baadiyaheedaan tagay oo Daawadiid iyo la yidhaahdo.
Alla hoogi Daawadiid matan caloolo cadle.
Caloolo cad meel la yidhaahdo.
Webi weeye.
Libaaxi baan waxaan ku dhiyaan iyo daaqadaha iga soo geli gaadhay daaqadaha. Wallaahi daaqadu iga soo geli gaadhay libaax.
Dowladdu waxay high street ka dhistaa meelo fara badan oo laagaba lahayn oo gaadhigu iska soconayo, balse laakiin dhulkii laaguhu ay kala xidhnaayeen ee duudu kala xidhaysay in badan oo ka mida mayna ku guulaysanin. Marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaad iyo marka afraad iyo marka shanaadba waxaan ka codsanaynaa dowladdu inay ka samayso jidad dhulkan kadeeta Nogob la yidhaah.
Waddankan baahiyihiisu way badan yihiin, laakiin mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad, mar afraad, mar shanaad, mar lixaad, mar toddobaad, mar siddeedaad, mar sagaalaad, mar tobnaad, waxa uu deegaankani u baahan yahay waa waddo. Waxuu deegaankani u baahan yahay waa waddo. Maanta hadduu roob do'o, waxaa laga yaabaa 2 bilood roobkaasi uu do'o, 3 bilood uu do'o, intaa inaan wax gaadiidi imanin waddo xumo awgeed. Laagaha iyo dooxooyinka dadka joogaay waxaa laga yaabaa inay xaalad bini'aadamnimo ay galaan markii waxaa weeye roobku do'o kale. Sidoo kale markay abaaruhu bataan, fidhada ayay gawaaridu galaan sida dhiirgii oo kale, markaasaa meel ay soo maraan aan la helayn.
Annagu meel xidhiir lama helin xagga waddooyinka. Marka taasi waa baahi aan gudbisanayno, maaragtay, yacni dadka maaragtay, yacni wariyaalka inay arrintaasi dee iyagii waryahan iga shalay daraad noo yimid ee maalmaha noo yimid, waxaan la yaabnay meeshuu soo marayba, kabtuu soo maray yaan yaabnayba, oo baabuur ma garanayo meesha soo geli karaa, waa iska cidhiyantahay. Marka baahida u weyni maaragtay waa sidaa. Ilaahay idinkiisa waddada iyada wax nooga culusi ma jiro. Waa waddadu waa caam, waa dan caam ahoo guud weeye. Danta khaaska ah markii la fiiriyo, haddii dantii caamkeed wax kuu soo gaadha haddaad weydo, dantii khaaskaydna wax badanoo kuu soo gaadha heli maysid weeyaan. Oo maaragtay hay'adaha mutadawiciintihi iyo dadka maaragtay masaajidda ku tadawuci iyo marka dadka rabadlaanada oo kale maaragtay dadka hoos u dayay iyo nidaamyihii noocaas bishii barakaysnayd baa egi ina soo qaabishan. Meeshaa iska badgo'ankana waan joognaaye, iska eri go'anka ah een wadda gelin.
39 sano ayay magaaladan dhisan tahay. 39-ka wax dawlad hadda berdhaan daynoo baabuur ordi oo na mara mooyaane, wax yacni qaxootiga ah yar ee maaragtay aan kontonka kooba ka qaadana wax ka bedelano dawladda noqon guryaha aragta nin waliba.
Dowladda maxaad ka codsanaysaa?
Waxaanu ka codsanaynaa sharafta le wadda inay noo samayso.
Inay wadda idin samayso.
Inay noo samayso, layr noo samayso.
Ubadkoo yaraanta lagu bara asluubtiyo asaaskiiyo tacliintana asaagood ma gaaraan ee orod oo horay u gaar Meta Tutoring. Macallimiin hormuud ahoo aqoon heer sarraysiyo ku hubaysan waayo aragnimo ayaad ka heli Meta. Halka aad ku nooshahay adoon ka habsaamin hagaag ugu toos oo hab online ah wax uga baro Meta Tutoring. Meta Tutoring waa iskuul habaysan loo hanaanshay si weyn, hubaal weeye warkaygu ee halkaas ha moogaan. Meta Tutoring waa iskuul online ah oo casri ah, wuxuuna carruurta ka caawinayaa casharada guriga ama homeworka, hadduu yahay Kenya system, British system ama American system. Wax kasta oo ardayda ku adag si fudud ayaa lagu bari loona fahansiin grade 1 ilaa form 4. Waxaa sidoo kale carruurta laga dhisayaa Qur-aanka Kariimkaha iyo culumta Islaamiga. Cashe iyo Cabdow calaalka daaya oo carruurtiina la gaaraha idinkaa cajabiye. Wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir nambarka shaashada ka muuqda.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Marka u horeysa waxaan salaamayaa dhammaan yacni maaragtay dadka meesha isugu yimid, gaar ahaan qoladan teeta yacni maaragtay saxaabada saxaafadda, qaybtan yacni maaragtay saxaafadda ee wafdigeen noo timid baan salaamayaa, oo waxaan ku salaamayaa cadadu maa khalaqa Allah wamaa yakhluq baan ku salaamayaa salaan la eg. Midda kale haddii aan u gudbo, anigu waxaan ahay Xabiib Xasan Axmed oo kuna nool qabalaha Garasley ama santarka Garasley ee degmada Dhuxun. Waxaan ka warbixinhayaa baahiyaha yacni maaragtay santarkan kadeeta aan ku sugnahay haysta. Baahiyahaas mar midda koowaad kolley waa xagga jidka, way kala xidhan yihiin magaalada Dhuxun ama degmada Dhuxun iyo santarkani way kala xidhan yihiin, waxaana kala xidhay jidxumo.
Laago, boodh iyo dawyo yacni maaragtay aan kala go' lahayn ayaa kala xidhay. Waa dhul ku sugan sidii Ilaahay ku abuuray oon cidna waxba ka qabanin. Marka waxaa weeyaan waxaan u baahan nahay inay wax laga qabto. Hadday dadka wax ka qabanayaan qurba joog yihiin iyo hadday qaran joog yihiin, hadday dowladda yihiin. Nidaamka dawliga ahna de iska curdan baaban nahay oo dowlad hadda iyaga dowladdan teeta hadda maanta haysata nooga horreysay oo wax nooga qabatay ma ayna jirin. Dowladdan teeta ayaan ku wadnaa inay wax qaban hayso hadday kursiga sii joogto. Waxyaabaha ay qabatay oo ay ka mid yihiin horumarada ka mid ah sida biyaha oo kale, caafimaadka iyo waxyaalahaasi way jiraan. Haddana laakiin jidadka mayna hadda ka hor ku guulaysanin dowladdani inay isu furto Dhuxun iyo Garasley, Daawadiid iyo yacni maaragtay Garasley iyo dhulka faraha badan ee ay danuhu nagaga jiraan inay isu furto mayna hadda ka hor mayna u suurtogelin. Waxaan codsanaynaa oon ka codsanaynaa marka ugu horreysa nidaamka dawliga ah in la isu furo dhulka oo Dhuxun iyo Garasley la isu furo, Daawadiid iyo Garasley la isu furo, Xaraarey iyo Garasley iyo Dhuxun la isu furo. Meelaha baahiyuhu ay ka jiraan jidadka inay yacni maaragtay loo badiyo, dowladdu ay dhowrto. Asal ahaan dhulkan kadeeti dabeecadiisu waxaa weeyaan waa dhul laaga badan wey. Dowladdu waxay high street ka dhistaa meelo fara badan oo laagaba lahayn oo gaadhigu iska soconayo, balse laakiin dhulkii laaguhu ay kala xidhnaayeen ee duudu kala xidhaysay in badan oo ka mida mayna ku guulaysanin. Marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaad iyo marka afraad iyo marka shanaadba waxaan ka codsanaynaa dowladdu inay ka samayso jidad dhulkan kadeeta Nogob la yidhaah. Marka kale labaadna waxaan ka codsanaynaa dadka qurba joogtii inay dhulka dhisaan oo dhulka yimaadiin oo ay taakulo ka geystaan. Marka saddexaadna waxaan ka codsanaynaa dadka qaranjoogtii inay dhulka u soo jeedsadaan oo ay wax ka qabtaan, maadaama ay dowladdu hadda nidaamkeedu yahay inay dadka wax u qabato. Nabadgelyo kadib deegaanka dhexdiisa ka dhacday, dee hadda ka hor maynan imaninba saxaafad naga waraysata meeshan tadeeta maba ayna iman karinba, laakiin nabadgelyadii Ilaahay keenay in laga faa'iidaysta ayaan rajaynaynaa. Dhanka jidadkana nalooga faa'iideeyo, dhanka horumarka kalena nalooga faa'iideeyo, dhanka yacni maarata waxqabsiga shakhsi ahna in laga faa'iideysto. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan salaamayaa walaalkeen Nuur oo runtii intaan hadda anigu joogay Garsey 3 sano ayaan joogay. Waa markii koowaad oo maxaan ku idhahdaay uu yimaado nin kamaradaysta madax bannaan, isla markaana bulshada waxyaabaha ay u baahan yihiin su'aala ka weydiinaya. Aad buu u mahadsan yahay asaga iyo dhammaan akhyaartii la socotayba. Runtii aad ayaan ugu mahad celinaynaa. Bacdallah, Allah subxana wa tacaala ayaan awalan mahad iskale, uma walaalkeen Nuur ayaanu aad iyo aad ugu mahad celinaynaa sida mugga lehe uu waxaa weeye uu ugu talagalay inuu gobolkan waxyaabaha baahiyihiisa inuu u gaarsiiyo ummadda. Runtii waxaan joognaa magaalada Garsley, anigoo magacaygu yahay Amiin Cabdulqaadir Sheekh Xuseen. Magaaladan Garsley waxaan leeyahay waxay jirtaa 30 sano ilaa 31 sano meelaha. Magaalada intaa jirta ma laha, maxaan ku idhahdaayey, waxyaabihii aasaasiga ahaa ma laha, sida maxaan ku idhahdaayey, wadooyin waxaa weeye bulshadu ay isticmaalaan oo soo gala magaalada. Sidoo kale magaaladu ma laha sida laydh oo kale ma laha, caafimaad bulshada ku filan oo toos u shaqeeya markii laga reebo wax yaroo health center ah ma laha. Waa waxyaabaha baahiyaha magaaladan ah. Runtii centerkan iyo magaalooyinka ku hareereysan way kala xidhan yihiin, sida degmada oo hadda noogu dhow, degmada Dhuxun oo naga xidhan oo wadda la'aan darteed u xidhan. Sidoo kale degmada Xaraarey oo iyaduna nagu dhow oo 30 iyo dhowr kilomitr noo jirta.
Oo ayadana wadda la'aan ah. Sidoo kale Daawadiid, santarka Daawadiid oo isaguna, maxaan ku idhahdaa, wadda la'aan ah iyo weliba isagoo aad u jid xun. Sidoo kale waxaan kala xidhannahay degmada Emey oo markii kilomitir ahaan la fiiriyo aan fogeyn, laakiin markii jidxumada la eego aad iyo aad inooga fog. Waxaa kaloo aan kala xidhannahay labada degme ee sida degmada Sagag iyo degmada Garbo oo ayaguna aan naga fogeyn ayaan ayagana kala xidhannahay wadda la'aan awgeed. Runtii deegaankani waa siduu Allah subxaana wa tacaala uu ku abuuray. Wax bini aadam ah oo wax taray haba yaraadee ma jira xagga waddooyinka. Xagga waddooyinka wax bini aadam ah oo geed intuu ka leexiyey yidhi meeshan bal sidii loo maro geedkan ka leexi ma jiro. Runtiina hadda wax aan xaqiiqo u ogahay oo soo socda sanadkan aan ku jirray iyo sanadka soo socda kolley anu shakhsiyan ma ogi, marka laga reebo waddooyin laygu yidhi waxay soo galayaan degmada Dhuxun, oo degmada Dhuxun bay faysaska hore ku eg yihiin. Runtii kama warhaya hadday faysas dambe jiraan oo ay ka soo gudbayaan. Marka waddankan baahiyihiisa way badan yihiin, laakiin mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad, mar afraad, mar shanaad, mar lixaad, mar toddobaad, mar sideedaad, mar sagaalaad, mar tobnaad, waxa uu deegaankani u baahan yahay waa waddo. Waxuu deegaankani u baahan yahay waa waddo. Maanta hadduu roob do'o, waxaa laga yaabaa 2 bilood roobkaasi uu do'o, 3 bilood uu do'o, intaa inaan wax gaadiidi imanin waddo xumo awgeed. Laagaha iyo dooxooyinka dadka joogaay waxaa laga yaabaa inay xaalad bini'aadamnimo ay galaan markii waxaa weeye roobku do'o kale. Sidoo kale markay abaaruhu bataan, fidhada ayay gawaaridu galaan sida dhiirgii oo kale, markaasaa meel ay soo maraan aan la helayn. Runtii shalay galab waxaan ka soo lugeeyey degmada oo waxaa weeye santarka Garsay u jirta 24 kilomitir. Waxaan la soo socon waayey boodhka iyo, maxaan ku idhahdaayey, waddanka abaartu dishay. Waan la soo socon weynaa tabcaan annagoo abaanu halka nimid. Marka degmada wax badan ayay u baahan tahay. Dadka arrimaha quseeyaan sida dowladda iyo dadka waddooyinka jidadka ku shuqul leh, waxaan leenahay kow, laba, saddex, afar, il ha ku soo fiiriyaan deegaankan si bulshadu ay u hesho tashiilaad dheeri ah oo waddooyin ay u helaan. Runtii waddankan waxaa laga yaabaa haddaad gaari u baahatid inaada 2 wiig inaada helin, 14 beri, 15 beri inaada gaari helin baa laga yaabaa. Caqabadda koowaad ee gaari aad u laadahayna waa wadda la'aan. Meeshu haddayna waddo lahayn, nolosheedu aad bay very low u tahay. Marka ummaddan waxay u baahan yihiin inay waddo helaan, inay waddo helaan bay u baahan yihiin. Marka waxaan leeyahay dowladda mar labaad iyo mar saddexaadba soo fiiriya deegaankan, waddooyin buu u baahan yahay bulshadu. Hadda gobolka, maxaan ku idhahdaayey, Ceel Weyne oo kale, isagana waanu kala go'annahay, waddo aan u marra ma lihin oo waddo loo mara gobolku ma laha. Sidoo kale xarunta dowlad deegaanka magaalada Jigjiga, waddooyin in laga soo leexdo sida laamida Goday laga soo leexdo iyo sida laamida aadaysa Gudhis iyo Iimey in laga soo leexdo mooyin, waddo kaloo toosa ma laha. Marka deegaankan waxaan leeyahay dowladihii horena waa ka seexdeen, kuwanna waxaan leeyahay ha soo fiiriyaan hadday ay wuxuun inay u qabtaan ay rabaan gobolkan, sidan ha looga dadaal roonaada ayaan leeyahay. Inaha ayaan kusoo koobi lahaa. Aad bayna u mahadsan yihiin walaalaha barnaamijka noo diyaariyey. Waxaana salaamayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha.
Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle. Waan ku mahadinaynaa wariyaalka, waryahana soo booqday iyo maaragtay waftida noo timid. Allah mahadle. Waa waxaan hadda ka hortow aada u dhicin inay magaranay meeshu maadaama jid lahayn inay maaragtay ay dadkan wariyaalka iyo dadka maaragtay wax ogaadayay ay yimaadaan maanta eega sida hadda maanta Garisleyna looga warsanayo oo kale, santarkan weynen hadda dhex taagannahay. Ilaahay baa mahad ku leh. Mahaddaasna de Ilaahayna wuu leeyahay oo mahadda asagaa iskale, bini aadamkana waxbaa la isugu soo dhibaaye. Waan ku mahadsan, waan ku mahadinaynaa maalinkan maanta inna laga warsanayo axwaasha Garisley iyo maaragtay degmada Dhuxun iyo akabaabiga iyo degmooyinkan ku xeeran xogta aan ka hayno. Markaa sida guud waddankan Ilaahay idamkiisa eega maaragtay akabaabigan aan joogno waa nabadgeliyo, waan fiicannahay, waa nicmo Ilaahay uun ta uu bixiyo iyadoo nabaddu oo laf dhabarta ah. Degaankan haddaan si gaar ahaana ugu soo noqdo eega maaragtay Dhuxun oo kale, de muddo yaroo kooban oo nabadan la helay eega magaranay 3dan ama 40 sano ayaan hawoonayba oo hawadii horta hore bayna soo gashay. Taa waxaa iskale maaragtay yacni nabaddaa iskale. Waxyaalo badan oo maalinkan maanta ah hadda waxaa weeyaan haantaa weyn ee maaragtay dushaa ku taalla, biyaha xareedda ee dhaamkan weyn laga dhaansanayo, Nabad bay ku timid oo Ilaahay sabab wuxuu uga dhigay nabad in la helo. Dowladda maaragtay iyo dadka Alle noogu soo dhiibay nabaddaa iska leh. Waxqabad 40 sano ihi wuu jiraa oo aad iyo aad maaragtay loogu mahadin kara Ilaahay mahadii, oo biyogelintiiyo dhaamkuba waa laba kala mashruuc waan helnay weeyaan. Ilaahay baa mahad ku leh. Masjidkan eega aanag taagannahay oo maaragtay dhismihiisu waxyaalo badan oo baahi ay jirto, minaaraddaa eega ka taagan ee dheer nabad baan ku helnay oo maaragtay dhallinyaradii maaragtay dhistay iyo ninkii dhisay nabad baa lagu helay, maan si kale loo heleen. Dugsiga sare oo baahi weyn aanu qabnay ayadana maaragtay ugaasadii iyo gabadhii maaragtay noo dhistay nabaday noogu timid Ilaahay idamkiisa. Waxaa kale dhakhtarkan maaragtay asna waan helnay oo maalinkan maanta bukaanka la geeyey, inkasta oo hadde baahidiisa dawooyinka iyo qalabayntaasi aan u baahannahay in maaragtay ay ayadana naloo dardargeliya wixii u dhiman. Waa nicmo aan helay weeye. Marka haddana maalinkan markii la fiiriyo baahida daruuriga ee jirta, Dhuxun iyo Garasley oo kale intan isu jira 3 saac buu labaad iyo maaragtay laba lugoodka aayar socdaa u kala socon lahaa, baabuurkuna uu isaga dheelmadaa hadduu dadaalo isaga dheelmadaa, hadduuna meel iskaga dhicinba. Waxaa iskale jidxumidaa iskale. Marka kolkii dhankaa la dhowr eega muddo dheer i yaroo waddo cagaf unbaa lalahay meelahan iriddi iyo aagganay joogjoogtaayo meelay jaani cidhib dhigtay war uma hayna annagu, taa waa lala-yahay. Baahi maanta nooga daranna maba jirto waddadaas oo dee jidna ma gala meesha, jidnama kama baxaba. Magaalada Wararihii iyo maaragtay santarkan isku xidhan waxaa laga yaabaa inay ma garanay wax u kala socdaba toddobaadyo dhan inaan la helin intaa isu jira. Marka baahida dhankaasi waa ta noogu weyn inay waddadaasi maaragtay ilaa Daawadiid oo iyaduna sii go'doon iyo ilaa ma garanay Iimey wadda noogu isugu xidha la helo, Xaraarey iyo wax isku xidha Dhuxun iyo ilaa Garasley aan helno. Maaragtay degmooyinkayga nagu wada xeeran ee kale waan wada kala go'annahay, annagu meel xidhiir lama lihin xagga waddooyinka. Marka taasi waa baahi aan gudbisanayno maaragtay yacni dadka maaragtay yacni wariyaalka inay arrintaasi dee iyagii wariyahan iga shalay daraad noo yimid ee maalmaha noo yimid waxaan la yaabnay meeshuu soo marayba, kabtuu soo maray yaan yaabnayba, baabuur ma garanay meesha soo geli karaa waa iska cidhiyan tahay. Marka baahida u weyni maaragtay waa sidaa. Ilaahay idinkiisa waddada iyada wax nooga culusi ma jiro. Waa waddadu waa caam, waa dan caam ahoo guud weeye. Danta khaaska ah markii la fiiriyo haddii dantii caamkeed wax kuu soo gaadha haddaad weydo, dantii khaaskaydna wax badanoo kuu soo gaadha heli maysid weeyaan. Oo maaragtay hay'adaha mutadawiciintihi iyo dadka maaragtay masaajidda ku tadawuci iyo marka dadka rabadlaanada oo kale maaragtay dadka hoos u dayay iyo nidaamyihii noocaas bishii barakaysnayd baa egi ina soo qaabishan. Meeshaa iska badgo'ankana waan joognaaye iska eeri go'anka ah een wadda gelin abaar hededega.
Maxaa dowladda maxaa codsi u diray?
Marka dowladda waxaan sharafta leh waxaan ka codsan lahayn ballambar kow waddadan eega magaranay dhexda taagan ee maanta lalahay Garasley ilaa Sagag ba isku xidhaa, waddada in naloo derdergeliyo oo aan isku xidhanno Wararaha iyo santarku isku xidhmaan si degdega. Lambar kow midda aan codsanayna noogu daran waa middaa weeye. Wax nooga dhibaato badaniba maanta annagii Wararihii baa kala go'an weeyaan, oo degmada Dhuxun iyo meeshan eega aan joognay ee Garasley way kala go'an yihiin. Wax soo gali karaa oo soo mari karaa baabuurku limaad unbuu galayaa boodh ah. Sida kalena dhul sii qaab daran maahe, waxoogaa maaragtay ay dhaqaajina unbay u baahan tahay. Taas baa waxa noogu daran codsan lahayn uu yahay.
Haddii waddo la helo, Dhuxun iyo Garasley way isu dhow yihiin, soo ma?
Aad bay isugu dhoween, 3 saac buuba laba lugoodku u kala socdaa, baabuurtuna isaga dheelmataa. Waa kaan leeyahay hadday nabad gashaba.
Haddii waddo la helo in yar bay isu socon lahayd.
Waxaan filayaa hadday waddadu maaragtay la hela inay hadda baabuurkii qumanee socod leh 10 daqiiqa wax ka badan muuna u kala socdeen. Markaan dhowro inta magaran dhulka loo kala socdo ha lamaba odhan kareenba, isku magaalaaba noqon lahaynba, isku magaalaa noqon lahaynba.
Aad baa mahadsan. Haye eedo, iyo waran walle, ma aabbahay baad garanaysaa? Haye, magaca eedo? Khayra Buuxa. Haye, reer Garasleyda asalka ah. Haye, dadkii sayidku dejiyaad ka mid ahay. Haye.
Maasha Allah. Garisley meeqa sanaad degan tahay? Inta dhisnaydba?
Waxaan deganahay 27 gubaan deganahay.
27 gu. Haye, waa 27 sano.
27 sanaan deganahay.
Haye. Maasha Allah.
27 maya, 27 baan Dadka lagu Adaa dee meesha maar, laakiin xaafadda waa xagga meesha.
Hee. Ma halkanaad degan tahay? Ha, laakiin halkan waa ganacsiga.
Kiraan kaga ganacsi sidee?
Hee.
Kiraan reeraan kaga shaa ku dhex karsada.
Walle. Shaabaad halkan ku karisaa? Haye. Away meesha shaaw. Haye. Okay, raalli ahaada ya. Waa halkan shaa ku karisaa. Marka falaasadana waad ku iibisaa. Ah, maasha Allah. Haye, iska warrama. Haye, ma barjaynaysaan? Ya. Ah, maasha Allah. Haye, damcaanay, Ilaahay ha idin barakeeyo.
Wadanku wada la'aan.
Haa. Wadda la'aanta ugu badan.
Iyo maaragtay wuxuu u rafaaday maaragtay wax dawladoo noog iyo wada la'aan baa noo silcan.
Haye, wadda la'aanta idinku daran.
Wada la'aanta noogu daran, wadadaa noogu daran.
Haye.
Wadada jay iyo laami, jaygu waa mahad. Dhulka la burburiyaayo waa mahad ee baabuurka soo mara.
Haye.
Hadda maaragtay Dhagax Buur laba habeen buu dhex soo socda.
Gaarigu Dhagax Buur ma ka yimaada?
Laba habeen buu soo socda.
Haye.
Laba soo socda.
Labo idin soo socda.
Laba kolka u yaryahay laba soo socda.
Haye. Mar kalena wuu ka badan yahay.
Ka badan yahay.
Haye.
Annaga dhuxunkan kadaata waxaa laga yaabaa baabuurku inuu intuu nis dambe baxo oo galo si hobayga iyo laagaha oo uu cabsado inuu ku gadoomo inuu dhexda iska baryo.
Haye.
Annaga imse kilomitir baan soo jirnaa dhuxunka?
Waa dhuxun waa yar tahay waa
Marka saas wada la'aan baa noogu daran. Wada la'aan.
Wax wada la'aan idinka daran ma jiro.
Wada la'aan nooga daran iyo laydh la'aan iyo silcad waa magaalada weyn.
Haa, leydh ma leh.
40 iyo waxaan malaysaa Cabdiweli 49 sano, 39 sano ayay magaaladan dhisan tahay.
Haye. Haye.
39-ka wax dawlad hadda berdhaan daynoo baabuur ordi oo na mara mooyaane, wax yacni qaxootiga yar ee maaragtay aan kontonka kooba ka qaadana wax ka bedelano dawladda noqon guryaha aragta nin waliba.
Dawladda maxaad ka codsanaysaa?
Waxaan ka codsanaynaa sharafta le wadda inay noo samayso.
Inay wadda idin samayso.
Inay noo samayso, laydh noo samayso. Way kala horeeyaan waddo iyo saylad yaan u baahanay. Dhakhtarka oo naloo soo qalabeeyo.
La idin soo qalabeeyo.
Oo ambulance naloo keeno, oo naloo keeno maaragtay dhakhaatiir maaragtay tayo leh oo wax baratay oo maaragtay haddee maaragtay ka qalin jabisay maaragtay degree, maxaa master, PhD ka qalin jabisaan Ha, ka qalin jabisaan rabnaa.
PhD.
Marka hadda 6 bilood.
Marka baahidiina koowaad waa wadda, baahidiina labaad caafimaadka iyo laydhka.
Iyo laydhka.
Biyaha ka warramay iyo
Biyaha hadda noga baan iska nahay, biyo wasaqlana waan iska cabnaa. Hadda Allaha barakeeye intaa dhaamka ee Maaragtay noo sameeyey.
Dhaam baa laydin sameeyey. Iyo biyo gelin yaroo halkan.
Oon hadda ka hor roob hadda saa u anfacayn uuna noo diin intaasaan waa maaragtay
Ayaa hadda ku noolaateen.
Oo haddii Ilaahay madarka siiyo, madarka Allah baa keeni Haddii Ilaahay noo keeno maaragtay aan maaragtay ku noolaanay.
Waa saas, waa saas. Aad ku noolaateen
Laakiin isagu xagga biyaha wadada nooga daran.
Waddada idinka daran.
Wadada nooga daran, caafimaadka nooga daran, iskuulka tayadiisa waxbarashada ciyaalka oo naloo tayeeyo, bareefadka caruurta oo la keeno. Caruurta bareefad ma gasho. Ilmo siduu jaahil meeshan u ahaa ee gaal gadhugudhuluhu loo keeno muxuu samayn? Waa waxba. Meelay ku barteen unbayna iyo waxaad un bay geynayaan. Wax markaa macallimiin af Soomaaligana garanaysa noo dhigta Ingiriiska oo Ingiriiska isku macnaynaysa Soomaaliga ayaan u baahanay.
Maasha Allah, waad helaysaan Ilaahay. Haye, dawladduna waa dhegeysan doontaa warkiina.
Inta aada kolkaa shalay adoo socon wallaahi waa ina shaqo.
Haye, maasha Allah.
Si kale wariyaa kumana waagi barmiil ku arkay.
Maasha Allah. Waa saas.
Adoo yar waagaa ka carartay.
Haye, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Laakiin TV-ga
TV-ga aad iga daba aad baa mahadsantahay dabcan. Shukran. Haye, idinkuna waa aragtidan baad qabtaan soo ma? Haye, intaan baad qabtaan. Haye, marka baahidiina koowaad waa jidka iyo caafimaadka iyo waxyaabihii kale soo raaca.
Caruurtaas, caruurta.
Carruurta waxbarashadooda.
Ninka maaragtay ruux maaragtay Ingiriiska
Sayladna waad u baahan tihiin. Haye, laydhna waa u baahan tihiin. Haye. Hadda xoolaha xaggeed geysataan? Dhagax Buur. Meeqa habeen baa loo kala dhaxaa marka la lugeeyo? Haye, dhowr iyo toban habeen baa sii soconaya. Haye.
Harta Sheekha meesha la yidhaahdo ma taqaana?
Haa.
Harta Sheekhan barta intaan ka lugaysiiyey yaan Harta Sheekha tagay.
Haye.
Bil iyo 5 habeen.
Bil iyo 5 habeen. Marka hadday waddo leedahayna gaadhigu maad ku raaci lahayd?
Anaa gaariga gaariga ku
Waa saas.
Kolkii haddii cidda la kaxeeyo
Aan jaanis la siin.
Jaanis la siin. Haddii maaragtay kolkii haddii in daaqa Ilaahay madarka meelaha ka keenan.
Hadday laakiin waddo leedahay.
Hadday waddo leedahay.
Subax waad geyn lahayd.
Sayladaa laga geyn. Sayladaa laga geyn.
Maasha Allah. Haye, Ilaahay idinka waa helaysaa. Haye, aad baa mahadsan.
Imise sana abaartaas eegana haysataa?
Meeqa sana idin haysataa?
10 sano.
Adigu meeqa sanaad Garasley degan tahay?
Maaniga? Ama Garasley waxaan joogay 40 sano.
Maba dhisna 40 sane.
Waxba kama dhinno. 9 ama 38 weeye ama 39. Waxba kama waa la kowsaday.
Inta dhisnayd Waad la kowsatay.
Waan ku agoontoobay.
Magacaa?
Saynabaa lay dhahaa.
Saynaba ayo?
Saynaba Maxamed.
Saynaba Maxamed ayo?
Saynaba Maxamed Cabdinuur.
Saynaba Maxamed Cabdinuur.
Waan ku agoontoobay. 7 ilmood baa lagaga dhintay.
Maxaa kaaga dhintay?
Nin baa igaga dhintay.
Haye, haye.
Waa kaa qabrigaas ku jira.
Haye. Xaajigaagii? Allahu naxariisto. Haye, agoontiina waad korsatay?
Agoonteeda waata taagtaagan qaarkeeda ee galan.
Haye. Raggan waaweyn baad dhashay?
Waaweyn iyo rag yaryar baa waan haystaa.
Haye, maasha Allah. Maasha Allah, Ilaahay ku kaalmeeyey. Waa agoontaada si fiican baad u korisay. Haye, dukaankan adaa iska leh?
Inta yadaa cosada anigaas.
Haye, maxaad ku iibisaa kabaha iyo?
Kabahan caagii iyo inaha inanka sharaabka.
Iyo sharaabkaas iyo.
Yaalaha inanka.
Haye. Reer Garasley Nawaariya. Okay.
Waxna caawiyana maanaa.
Waxaan tagay aakhira baadiyaheeda.
Waxna siiya.
Ya, xagee tagtay?
Waxyaalaha loola yimaado unbaa
Aakhira baadiyaheedaan joogaa. Waxaan ku dhuxun baa la dhihi jiray aakhira baadiyaheeda, meel aakhira baadiyaheedaan tagay oo Daawadiid iyo la yidhaahdo.
Alla hoogi Daawadiid matan caloolo cadle.
Caloolo cad meel la yidhaahdo.
Webi weeyi.
Libaaxii baan waxaan ku dhiyaan yaa daaqadaha iga soo geli gaadhay daaqadaha. Wallaahi daaqadii iga soo geli gaadhay libaax. Indhaha maxaa saaraa? Muraayadoo noo garaacay be.
Weli waxaan ku suganahay gudaha magaalada Garasley. Halkan waxaa taagan, saad soo aragteen, baabuur weyn oo magaalada mar dhow yimid. Darawalkii ayaa halkan aan kula kulmay. Walaal, marka hore magacaaga ii sheeg, kadib bal waxaad iiga warantaa Garasley markaad imanaysa dhibaatada aad jidka soo martay.
Walaal, magacayga waxaa la yidhahdaa Xamdi Shariif Caydaruus. Marka waxaan u raraa meel la yidhaahdo Caloolo Cad oo Daawadiid ka shaysa. Marka xaggan waxaan ka soo baxay Jigjiyaan ka soo baxay. Jidkan hadda noo dhexeeya Garasley ilaa iyo Jigjiya, waxaan jeedaa meesha la yidhaahdo Garbo, ilaa Garbo way fiican tahay, jidkeedu iska roon yahay, wax dhibaato oo badan kalama soo kulmin. Boodh iyo habaas iyo wax noocaasa mooye iyo yacni rafsani mooye aad mayna ay dhibin. Balse laakiin wixii xagga jihadana ilaa Daawadiida aad iyo aad iyo aad bay noo dhibtay. 2 maalmood iyo habeen baan kusii jiray. Gaadhigu taayirada inta iga kala dallacmaan ayaan gareeg saarayey, kolkaasaan kolkaan kala dallacayaan dhagax hoos gelinayay, sidii baan kaga baxayey. Malaha 100 laagood oo sankasaa isugu haya ayaa mid walba gareeg kaga bixinaya. Marka jid la'aan aan inaba caadi ahayn baa haysa, aad iyo aadna waan usoo rafaadnay. Hadda Ilaahay waa naga soo nabad celiyey, waa nabad qabnaa, laakiin wax isaga kala gudba oo gaadiid ah oon baabuurta waaweyn ee laba candhoolaha ee nooca aan wadna aan ka ahayn oo weliba fur ah oo rafaad iyo silic ku tegaya mooyeene, isagoo kurimoodha ma haweysanayo, isagoo oo fur oo weliba haafa unbuu tegi karaa gaadhiga.
Weydiinaya, haddii waddo loo sameeyo meeqa daqiiq ku qaadan lahayd gaadhiga?
Haddii loo sameeyo waddo fiican, waxa 3 saacadood ka badan mana ku qaadateen. Haddana 2 maalmood iyo habeen baa kusii jiray. Marka aad iyo aad bay jidla-aan u jirtaa, waxa isaga kala gudbaa ma jirto ilaa Daawadid ilaa Garasley.
Marka markaad timid maxaad ku tilmaantay
meeshan? Waxaan ku tilmaamay dhulkan dhul aakhara baadiyaheeda. Aniga telefoon ku sheegayay aakhara baadiyaheeda waxaan ka ahayn kuma tilmaamaya anugu. Meel islaam ku nool yahay baad u tegaysaaba ismala intaan sii socday. Markaan dad ugu tegay, xaggee wax idinka yimaada, ma diyaarad baa wax idin keentaan ku idhi. Markaan dad ku nool nooloo jooga aan ugu tegay meesha. Marka baabuurtii naga horreysay malkadan gaari baa lagu qaybiyey, tan kale gaari baa lagu qaybiyey raashinkeedii oo intuu ka socon waayey yaa meel kasta la isii lahaa. Aan raashin baan wada qabadinka ahaa WFP.
WFP.
Hay, marka Ilaahay waa naga soo nabad celiyey. Jid la'aan baa laakiin aad iyo aad waxaan kuuli u haysta.
Okay, dowladda Ethiopia ta deegaanka Soomaalidaba ku dhageysan lahaayeen, maxaad ugu baaqi lahayd dadka deegaanka markaad aragtay xaaladooda?
Dad meelaha jidka Lambar kow, jidkaa dadka in la gaarsiiyo oo biyo la gaarsiiyo, labadaasaan ugula dardaarmi lahaa. Jid la'aan aan inaba caadi ahayn baa jirta. Dowladdu waxaan leeyahay ha u gurmato dadkaas degmooyinka qabaleyaasha Garasley xaggan ka Daawadiid ilaa Caloolo Cad ilaa Daacadhur, intaasba waxaan ku yidhi gaadiidku ku dhiban yahay. Marka aad bay ugu rafaadsan yihiin.
Ilaa halkan iyo Dhuxun ma isu martay? Weli ma isu marisay?
Waa la mid iyaduna. Togaasay baabuurta yaryar xushaa, kuwa waaweyna maba mari karaan.
Kuwa yar baa toga xul.
Ha, toga xulaan halkaa inta kaga dhadhacaan bay se usii xulayaan, Dhuxun ka galaan halkaa.
Jid la'aan darteed.
Jid la'aan darteed.
Aad baa mahadsantahay walaal.
Idinkaa mudan walaal.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا.